Xildhibaan Siciid Cudhay oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Hargeysa ayaa sheegay in dadkii masiibada suuqa Waaheen ku dhacday ilaa hadda aan cidna wax dhiig joojina gaadhsiin. Xildhibaanka ayaa intaasi ku daray in suuqa Waaheen dibidhiskiisu u baahan yahay qacan saafiya oon madmadow lahayn. Waana kan xildhibaanka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Waaheen ee 1dii bishii afaraad uu dabku ka dhacay oo uu noogu soo booqday murashax Doctor Cabdiraxmaan Ciro iyo madaxda kala duwan ee xisbiga Waddani. In halkan haddii aannu warbixinteeda in yar ka hadlo, malaha waaba igu qaladoo dee waxaa jooga Ismaaciil iyo Cabdilaahi Cukuso oo halkan ahaa nimankii buddhiga ahaa ee tacabka badani kaga jiray, laakiin iga raalli ahaada, intaa yarow gubtuun baan ka warramayaa. In meeshan waxa ku barakacay, sidaa uu Cabdirasaaq waa sheegay, 37,000 waxa ka badan tirada ku barakacda ee subaxaa saaka ah aan waxba haynee suuqan ku xidhnayd. Tiradoodu waa ilaa 385,000 intii aannu hayno annagu, ama faamili ha ku xidhnaado ama dadka halkan ha ku xidhnaadee. Waxaa kaluu Cabdirasaaq iloobay, waxaa jira iyaguna guddida kalluumaysatada oo wax alliyaalo wixii kalluun ahaa guddidoodii baa joogto, iyaduna habeenkaa caawa meel alliyaalo meel ay wax dhigto aan hayninoo ilaa shalay ilaa maanta iyaguna noo imanayay. Waxaan doonayaa inaan guddoomiyaha la wadaago in aan dadkaa dhibaatadu ku dhacday ilaa hadda wax la taaban karoo dhiig joojina aanay cidnaba kala kulmin, international community walaa xukuumad walaa cid caadiya oo wax alliyaale wax dhigjoojina, ama lacag ha ahaato ama raashinkaa dumarku soo karinayaane dadka la siinaya, askarta la siinaya ha ahaato, wax alliyaale wax dhigjoojina oo dadkaa maanta loo riliis gareeyey aanay jirin, oo meheradahoodii ka xidhan yihiin oo salaadda subax intay halkaa yimaadaan 10-ka subaxnimo ka carraaba, iyagoo wax alliyaale waxay sitaan aanay jirin. Ilaahay mahaddii, haddana dadkeennu waa isu parasitism oo intaa iyaga ayaa waxisa siinaya, oo haddana dhibaatada dadkaa dhibaatada intaa leegi soo gaadhay ma dareemaysid in ay maanta wax ku dhaceen. Waa iimaankii, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markaa mudana musharax, waxaannu kuu sheegaynaa meeshanu waxay u baahan tahay gacan saxa. Asalaamu calaykum.